Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2022-da, waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday hay-adda Mercy Corps, madaxda ugu sareysa adduunka, sidoo kale madaxa Afrika iyo ninka haysto regional Soomaaliya county directorka ka ah. Runtii waxaan ku qaabilnay xafiiska madaxweynaha. Shirkan waxaa nagala soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana xoogga lagu saarayey runtii arrimaha abaaraha ay ka taagaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, saddexda gobol, Lower Shabeelle, Bay, Bakool. Waxaan aada ugu faraxsannaha runtii hay-adda Mercy Corps, oo ah hay-ad weyn oo Mareykan ah, inay soo indhi-indhayaan xaaladaha abaaraha ay ku sugan yihiin dadka deegaanada soo barakacay oo ka kala yimid geesaha kala duwan ee Bay iyo Bakool ee ku sugan xareeraha magaalada Baydhaba. Sidoo kale guddigii abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ay ku sugan yihiin deegaanada guud ahaan saddexda gobol, sida loogu gurmin karo dadkaasi kala duwan looguna gaarsiin lahaa deegaanadooda waxa ay u baahan yihiin. Runtii waxaa kaloo warbixin ka siinay xaaladda adag ay ku sugan yihiin guud ahaan saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, iyagoo aan ognahay in deegaanada qaar ay go'doonsan yihiin, deegaanada qaar aan waxba la gey karin. Warbixintoo dhammaystiranna waa siinay. Waxaana rajeynaa runtii in ay dadkaasi heli doonaan gargaarkii loo baahnaa looguna talagalay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Mercy Corps oo soo dirtay madaxdooda ugu sarreysa globally, Africa iyo Soomaaliya intaba. Runtii waxaa warbixinta siiyey guddiga abaaraha ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaynu kusoo dhammaatay si miro dhal ah. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in dadka abaaraha ka saaro. Ilahna waxaa u baryanaa inuu runtii roob iyo naxariis bara siiyo insha Allah.